Wejigii labaad ee shirka nabadaynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ee ay shaqaaqadu ku dhex martay ayaa si rasmi ah ugu furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada dhexdhexaadka ka ah ergada labada beelood, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Geergaar oo bogaadiyey sida uu shirku u socdo.
Sidii aynu shirka u furi lahayn, guddidii iyo dadkii dhexdhexaadkii iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn. Marka hore yoolka shirkeennii iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumaddii halka joogta, wasiirka daakhligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta. Culimada iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona. Labada qodob oo kalean rabaa inaan dul maro. Marka hore waa idinka mahadcelinaya maatinkiina, ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa idinka mahadcelinaa. Marka labaad waxaan rabaa inaynu dhowrno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada waxbarashada, biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku nuucsaday muhiimadda shirkan wejiga labaad ee nabadayntu uu u leeyahay.
Haddii ay foolxumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban Bahararsame iyo Qayaad. Waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay, beesha u dhashay deegaankan, waa mid wada saameeya oo dhib weyn ku ah. Soomaalidii, dowladdii Soomaalida ka dhexayn jirtay markii ay burburtay ee deegaana laysaga kala baxay ee reer waliba meel isugu guryo noqday, waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayey, in badan la baaxadegayey, reer waliba meel waxuunbuu isugu lugaduwaday. Sooraan karo oo aynu ku hubin karo ay jirto. Haddii kale inaad soo xaqiijisaan inaan nabad jirin oo markaa loo baahan yahay wax laga qaban lahaa in lagu dhaqaaqo.
Marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli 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 labada reer daacad ka ahayn in nabadi timaado. Mar haddaadan arkayn, weli maan maqal caaqil ama guurtiba intay timid xeryaha ciidamada ama gafarnarka u timid ama meeyarka u timid oo yidhi ciddaasaa nagu wada dhib ee hanala ka qabto, ama ciddaasaa wada, hebel baa wada, ama hebelaa wada, ama intaasaa wada. Sabab loo siiyaa ihtimaam ma jirto. Waxayla tahay wasiirkuna bixi, jarannaduna hadle. Anigu kolley ka wasiir ahaana waxaan qabaa weliba in la laban laabo, nabaduna ay sidaa ku timaadee xoog ku timaado.
Ku dhex jira bodyguard buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay, arrin lagu ilaaliyuu leeyahay. Qofkaasi ma tukado, ma soomo, ma salaado, cibaado ma leh. Lawada inta gacanta la siinayo, inta ninkaa la ilaalinayo, waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa halkaasi ka
Iyada laftigeeda dagaalka waa soo noqnoqday. Wiil yaroo wax sameeyey baana waxa samaynaya cuqaasha iyo odayaashu. Nin hadda maanta raba dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma jiro, laakiin waxaa u taliya wiil yar oo qori sita iyo niman bannaanka jooga oo laba labada boqol soo diraya.
Cuqaasha labada arda ayaa dhankooda ballan qaaday inay nabadda diyaar u yihiin.
Waa la shaqaynaya. Taana waxaan leeyahay, sida aad noogu ballan qaadeen inaad haddaanu dhibwadaha soo gudbino aada u qabanaysaan, annana waa idiin soo gudbinaynaa. Amarna ha nooga qaadanin. Kuwa suuqa magaala qoryaha la maraya ka daba imaan mayno.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaaru nahay nabad oo aanu hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horeaanu u qaadannay.
Ergada dhexdhexaadinta ah ayaa ugu baaqay beelaha inay qaataan nabad waarta, colaadan aadka u naxdinta iyo murugada badan soo afjarta.
In badan baynu wada hadalnay xaajadan, in badan baa la soo galay. Anigu waxaan umaya oo markii shanaad ee aanu xaajadan Waxaa weeye aanu gallo intii aanu Qoriley iyo Dhumay iyo Kalabaydh iyo Dharkeengeeyo iyo Hawdka iskaga kala daba qaadaynayna waad garanaysaan, intii aanu fadhinayna waad garanaysaan. Haddaanu salaadiinta iyo xukuumadda qaybo ka mid aanu nahay, wax kale idinkamaanaan doonayn. Madaxdii reerkaa tihiin in colaaddaa iyo dhibaatadaa taagan lasoo afjaro.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.